Halkaa imikaan xarga ku xidhxidhay yay uga galeen. Salaada subaxna way ka baxaan oo halkan waxa weeyaan waxay tagaan dooxan Laag Baraka iyo agaarkiisa, magaalada wareegeeday tagaan. Marka waxa weeye kumayaal bay gaadhaysaa, 30 30 bay wada socdaan, 40 bay wada socdaan. Dowladda waxaan ujeedin lahaa, aniga oo idinka arkay oo dhibti baa igu dhacday, ha igu dhacdee, waxaa laga yaabaa inay dhib ka weyn geystaan oo ay ubadka yaryaraynu dhalnay ay cunaan baa laga yaabaa, ay maalin wada aqalka ugu soo daataan.
Magaalada Gabiley waxaa muddooyinkii ugu dambeeyey ku soo badanaya xayawaanka eyga oo shacabku ay sheegeen in uu dhibaato ku hayo dadka iyo xoolahaba xilliyada habeenkii. Caaqil Cabdilaahi Maxamed Xasan Shide oo ka mid a waxgaradka gobolka Gabiley oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in xayawaanka eydu ay 9 neef oo adhiya ka cuneen kadib markii xilli habeennimo ah xayawaanka eyda oo u socda kooxo tiro badani ay ku weerareen adhigiisa xero ku taala darafka waqooyi ee magaalada Gabiley, sida uu hadalka u dhigay. Waxaana uu sidoo kale sheegay in xoolahani ahaayeen adhiga ahminka ah ee baayac mushtarka. Caaqilka ayaa sidoo kale shacabka uga digay inay ka feejignaadaan eyda ku soo badanaya magaalada Gabiley, waxaana uu dowladda ugu baaqay in arrintaasi wax laga qabto.
Dhacdo igu dhacday oo ay sababeen ay ku soo badatay magaalada, ay ku soo badatay magaalada. Dabeeto waxay sababeen adhigaasoon aanu leeyahay ayay soo daateen. Waxa weeyaan bisha waxa weeyaan 7deedii. Dabeeto waxa weeyaan adhigii waxay dileen 9 un meydkoogu soo daadiyey, dhaawac badinna waa jiraa. Marka waxaan leeyahay in eydaa magaalada ku soo badatay waxaa laga yaabaa inay ubadka yaryar cunaan, in laga qabtaan dowladda waxa weeyaan ayaan ka codsanaya. Waxa weeyaan masiibadaa igu dhacdayna in layga gargaaro ayaan iyadna codsanaya. Adhiga ay cuneen waxay ahaa adhi ah mina oo waxa weeyaan marna aan soo iibsado marna aan iibiyo ayuu ahaa adhigay cuneen. Waxa weeyaan iibinta adhigana in badan baan ka shaqaynayey. Kolkaan kaa iibiyo haddana ku kalaan soo iibsanayey, markaan haddana kaa iibiyaan naaxiyo ku kalaan soo iibsanayey. Marka waa adhigii aan sidaa u baaxmusanayeen uu carruurta u rogrogay weyn adhigay cuneen. Waxaan ku qiimayn karaa neefka waxa weeyaan $80. Qaabka wax u cuneen waxay ahayd bisha 7deedii oo habeennimo ah ayay u soo daateen. Waxa weeyaan waxay u soo daateen xeradoo marka hore dayr ooda lahayd bay u soo dhaceen. Dabeedna arigu wuxuu ku jiray meel dayr jiingadu ku jiray, jiingadii bay kala jeexeen. Dabeed sidaasay xerada ugu galeen adhigii. Halkaa imikaan xarga ku xidhxidhay yay uga galeen. Halkaa xidhxidhay bay uga galeen, ay uga dhaceen, oy kala gooyeen jiingadii, oy masaabirihii ka saareen, saasay wax u dhaceen. Ayadan waxaan isleeyahay markii hore magaalada way ku yaraayeen, dabeeto waxa weeyaan magaalada way isku dhaleen oo way isku dhaleen oo way isku dhaleen. Magaalada waxay soo galaan maqribkay soo galaan, salaada subaxna way ka baxaan oo halkan waxa weeyaan waxay tagaan dooxan Laag Baraka iyo agaarkiisa, magaalada wareegeeday tagaan. Marka waxa weeye kumayaal bay gaadhaysaa, 30 30 bay wada socdaan, 40 bay wada socdaan, 20 bay wada socdaan. Marka waxa weeyaan waxaa laga yaabaa maalin dhow haddaan waxba laga qaban inay ubadka yaryar, xoolaad sheegaysaa inay ubadka yaryar cunaan. Anu adhigaa aan leeyahay waa koonaha magaalada weyn halkaan deganahay. Anigu anaa adhigayga ilaashado u soofiya banaanada, habeenkii unbaa soo geliyaa magaalada koonaheeda xaafadayda ku taallo. Wax magaalada dhibaato oo adhigaygaasi u geystaana ma jiro. Nin baac oo yaqaanaan ayaan ahay, magaalada bilicdeeda, dhirteeda, wuxooga dhan yaqaanaan ahay. Adhigaygaasi kama daba hadho. Waagu markuu beryana waa la dhacaa, gabalku markuu dhacana waan soo hoyaa. Dowladda waxaan ujeedin lahaa, aniga oo idinka arkay oo dhibti baa igu dhacday, ha igu dhacdee, waxaa laga yaabaa inay dhib ka weyn geystaan oo ay ubadka yaryaraynu dhalnay ay cunaan baa laga yaabaa, ay maalin wada aqalka ugu soo daataan. Marka dowladda waxaan u soo jeedinayaa inay ayadaa naga sumeeyaan amba naga laayaan oo ay wax ka qabtaan.
Sikiriye Nuux Ibraahim, telefishinka CBA, Gabiley.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha.